Yaan leeyahay walaal, haddii lagaa orday micnaheeda ma aan dee inaa Caasho lagu qaraaro. Annagaa kaa kaxaysana, orod raadsa walaal, isaga waa taqaanaay meesha loo maray. Anaga dhex arkin anaga nin sinjiyo dareerahaaga iyo aabbaha.
Waxaan rabaa muuqaalkii haatan aad daawanayseen inaan ka hadlo. Muuqaalkaas sidaa micnaha sawir ka garan kartabo waa gabar la yihahda Aisha iyo sidoo kale Samiixa Khaliil. Muuqaalkaas baan doonaya maanta inaan ka hadlo. Intaan u gudagelin labadan gabdhood maxay isku dagaaleen, sabab baa jirta. Waxaan doonayaa waxyar inaan idiin dulmaro muuqaalka usoo laaban doonaaye sababta keentay in labada gabdhood ee ilmaadaraha ay isdagaalaan. Waxaa jirtay habeennimadii xalayna kasoo gudubnay, Aciisha ayaa live soo gashay. Aciisho livekeeda dad tiro badan baa daawanayeen. Waxay tiri gabdhaha jooga Nairobi ee caanka ah, gabaraan u malayn jiray inay dheer tahay oo waxaan arkay, bay tiri, aada u gaaban. Waxaa dhacda markaa dadkii editorada ah ee TikTok joogaan ee runtii muuqaalada faafiyaan xumaanta ah in codkii gabadha intay soo jareen, islamarkaana iyadoo saa dhees iyo sidoo kale sawirka Samiixa Khaliil la isku dhejiyey, islamarkaana Samiixa lagu taageerinayay. Hal qof sidaa muu sameyn, laakiin editore tiro badan baa sidaa sameeyay. Waxaa dhacda markaa Samiixa inay ay soo qortay qoraal, ismarkaana ay leedahay anigu baloodeyda, muuqaal ay duweysa oo chips waxaas ay xayeysiinaysa, waxay tiri balwoodeyda waa chipsigan bay tiri. Kadib gabadhan waxay aragtay Samiixa Khaliil qoraalkeeda iyo sidoo kale muuqaalka ay leedahay balood. Markay noqoto baloodana, inta badan Aacisho haddii aa xaaladaheeda la socotaan iyo muuqaalada hore aad daawateen, balooda ayaa lagu xantaa. Meeshaas marka uu buuq dhashay marka ayada ah, waxaa dhacda marka in gabadha Caaisha ah muuqaalkeeda la buuniyo. Haddii marka ay noqoto yaa qaldan, Samiixa iyo sidoo kale gabadhan ah Caaisha, 100% waxaa qaldan Caaisha ayaa qaldan. Qofka in qaladkiisa loo sheego wax micnaha muhiim weeyaan. Markaan sidaa u hadlaya, dadka qaar waxa laga inay isleeyihiin wiilkan qabiil buu sidaa u sameynaya oo qabiil ahaan buu u xigsanaya. Sidaas ma aha. Runta Rabbi baa jecel micnaha. Xitaa haddii ay aragtay, tusaale, haddii xitaa Samiixa lagu wadin oo gabar kaloo Soomaali lagu waday, xadgudub soomaha waxay gabadha ay samaysay. Micnaha hadalkaas xadgudub ma aha. Qof aa micnaha is aragteen oo isku cusubtihiin oo caan isla tihiin oo aa is aragteen oo collaboration dhex maray, inaa micnaha ka sheegto xogaha markii xag loo fiiriyo waa qalad. Waxaan rabaa marka horta dagaalka sidaasuu ku bilowday. Tan xigtee muhiimka waxa weeyaan, labadan gabdhood haatan way isku soo jawaabayaan. Samiixana way soo wada baxday, sidoo kale Caishana way soo wada baxday, oo haatan muuqaalkan ayaan micnaha ka garan karnaa iyo qaabkii u hadlaysay, xitaa dagaalka halka uu gaarsiisan yahay. Waxaa marka la doonayaa annagu haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed dagaalkan inaan qaboojino ilaa intaa awood micnaha aan leenahay, intaa qaboojin karo, inta micnaha ka gaarno. Annagoo sidaa marka oo isku holan in micnaha arrintan aan xalino, haddana waxaa jira dhalinyaro editira ah oo runtii dee maanta qofka editorka ah dunida maanta way hormartay, dadka editorada aad baa loo jecel yahay runtii, shaqana ma waayaan. Laakiin Soomaalida ilbax ma aha. Aniga maanta markaa edit ahay, anigu YouTube ka shaqeysanayo, same time wax laga in meelo kale aan ka shaqeeyo oo edit aan ku shaqeysanayo. Marka edit wax muhiim ah oo qofku waa skills u barto weeyaan. Intaa marka waxaan la hadlayaa nimanka editorada ah, intaa xumaan marka aad soo gudbin lahaydeen oo gabdho walaalayihiin ah oo isku diri lahaydeen oo isku fiicnaayeen, sooma qurux badno inaad edit intaa ka faa'iidaystaan. Xirfad inaa idin gaara weeyaan, qof kasta ma aqaanee inaad ku shaqaystaan sooma wanaagsana. Haatan gabdhahan waa isbalansadeen oo micnaha is aragna iyo soo albax iyo dee guri ka soo baxay iyo ilmaha soo kaxaysanin anada is aragna, sidaasaa micnaha hadda laleeyahay. Haddii marka intay isku canqaadaan oo nool isgaarsiiyaan, yaa ka dambeeyey? Xitaa haddii mid kamida la dilo, yaa ka dambeeyey? Nimankii editorada ayaa ka dambeeyey. Iniga ayaa sababteeda iska lahaa in gabdhaha ay isdagaalaan. Waxaa marka la rabaa Samiixa Khaliil markaan eegno baagaro ahaanteedii iyo inta micnaha sane ee YouTube kusoo dhex jirtay mise ay kusoo dhex TikToka, oo wax aad u badan markii Caisho loo barbardhigo, because Caisho mar dhow bay TikToka soo gashay, laakiin Samiixa micnaha waxaa weeye meel dheer ay kasoo bilowday. Weligeedna maana arkin Samiixa oo micnaha qof isku dhegan oo iscaana, weligeed maana arkin sida saxda ah.
Laakiin in haatan la qabsado xitaa wiil dee saaxiib ahaan jirin oo isku ficnaan jirin, xitaa you don't know in xiriir ka dhexeeya hataa in maanta loo soo qaato lagu aflagaadiyo buurin, wax noocaas ma wanaagsana. Waxaan leeyahay marka Caishana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashii ah, Samiixa Qalina sidoo kale gabar Soomaaliya walaashii ah. Maanta anigu hadday isdagaalaan wax micnaha faa'iidaa kama heli. Waxaan dhihi lahaa marka inta badan dumarka waxa lagu ogyahay xishood inay xishoodaan. Waxaa leeyahay marka labadiina intaa iscaan lahaydeen, isku jawaabi lahaydeen, waxay idin qurux badan inaad iska laandhereysaan oo xitaa dabeecad ahaan haddaa isku fahmi waasaan. Waxaa weeyaan dee dhulka Alle subxaana watacaala wuu badiyey, saaxiib badan baa leedihiin, dad micnaha celebrity oo caan baa tihiin, kala laandheere nin kasta micnaha baasha way weyn tahay. TikTokan waa meel weyn guud ahaan social media. Haddaa isfahmi waasaan nin kasta meeshuu micnaha gaara wax ka darsado, laakiin inaga micnaha kala dhaandheree in la dhaho Samiixa nin micnaha dee ay dee shukaansan jirtay bay iga tuxraacaysaa oo ninkaasa micnaha muuqaal la soo wax noocaas kale taa ceeb weeyaan, waa ceeb. Sidoo kale gabadhan inta badan waxaan ku arkay Caisha ah ilmaheeda in wax laga sheegay ma rabto sida saxda ah. In ilmaheeda xitaa wax laga sheegana waa qalad weyn, waayo ilmaheeda wax lagu sheegayaa, ilmaheeda maxay sameeyeen? Ixtiraamay mudan yihiin, habarar baa u tihiin, eedaa u tihiin, abtihii adeer baa u tihiin, maxaa loo caanayaa ilmahan? Gabadha ayada duco ay mudan in loo soo duceynaya ilmahay dib u hesho. Bubuunitaan runtii ma qurux badna, inkastoo aan garan karo mise aad garan karto cilada ilmaha loo qaatay meeshay ka jirtay, inkastoo aan garan karno haddana, laakiin maadaama ay dagaal ku jirto kama hadli doono micnaha sabaha ayada. Laakiin waxaan doonaya wax weeyaan dagaalkan dadka Samiixa isku fiican yihiin, Aciishana isku fiican yihiin oo Yaxbul ka mid yahay oo Qalan Soomaaliya ka mid tahay, dagaalka xalliya. Waxaan aaminsanahay Samiixa inay hadal qaadanayso, waxaan sidoo kale aaminsanahay gabadhan inay hadal qaadanayso, laakiin yaa la isku dhegaysanin. Dagaalkii Ilka Casi Sharba waan bilaan waxaan dhahayay war dagaalka meel sare yuusa gaarina, dadka isku garanayo kala qabta. Nin kastoo micnaha ninkii saaxiibkiisa uu tashkiilinaya wuxuu yidhi gal dagaalka, gal gal gal. Maanta halkee bay taagan tahay? Maanta micnaha dagaalkooda halkuwuu gaaray ilaa intuu gaaray waa la socotaa. Dan bay u kala aamuseen, ayagaa micnaha kala awood badiyeen sida saxda ah. Waxaa marka la rabaa inaa qof is caasaan oo isku dhegtaan wax muhiim ma ah. Haddana micnaha dadka is haystaan waa dad micnaha ilma adeer ah, dadkii micnaha isdagaal lahaa runtii ma aha. Waxaa marka la rabaa maanta sida saxda ah markaanu fiirino aalad TikToka, waxaa aad iyo aad iyo aad ugu badan dadka xumaanta faafiyo. Waxaa iska arkaysaa nin da'diisu aad u weyn tahay oo gabdhaha maanta dagaalkooda falanqeynayo, ka hadlayo, heblaayo mid taageeriyo, Samiixa waa sidan oo Caisha waa sidan oo xumaan labada ka sheekeynayo. Mid ka mid hadduu dhaho war labadiina waa qaldantihiin, sidaas dhihina inay is caasaan, maanta Samiixana way qaldan tahay, Caishana way qaldan tahay, ayagoo gabdhaha is haystaan oo maanta la daawanaya oo iscaanaya istuu jawaabayaan, waa ceeb aad u weyn. Allah subxaana wa tacaala dumarka xishood buu ku manaysaa xishoodkii. Waxaa marka la doonayaa, anigu kama hadlayay raggan odayaasha ah ee qabiilada ka hadlaan oo Daahir Calasow iyo Garyaqaan iyo kuwo tiro badan ay ka mid yihiin, waxyaalaha ay sameynayaan in micnaha la sameeyo ma dooniyi. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho labadaba ixtiraam mudan, waa laba gabdhood oo walaalo ah. Isir ahaan iyo dhalash ahaan markii la fiiro dib aanu eegno waa dad walaalo ah, ma kala fogo. Micnaha qabiil ma eegin, laakiin haddii meelo kale aan fiirino gabdhahan gabdho kala fog maaha. Labada qof ay iscaan lahaa runtii ma aha, laakiin labada qof ay istaagiri lahaayeen maanta isgarab istaagi lahaayeen weeyaan. Inay fahmaysana waan dareensanaha. Waxaan rabnaa marka Yaxbul, Qalbi Soomaali, dhammaan cid kasta oo labadaa qof isku garanayaan, labadaa gabdhood, waxaan leeyahay arrintu ha la dejiyo. Arrintan gacmo gees hoos baa loo dhaqaaye. Samiixana ha la canaanto, sidoo kale gabadhan Caishana ha la canaanto. Labadaba mid ka mid ayaa lambarka haddii ii saamaxdana naftayda waa isku dayi doonaa inaan xallin karo ilaa inta aa awoodo. Marka muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hayay tahay markuu aado channelkaa soo waqtaan ka codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.